Allahu tacaala howshaan gelaynaa, waxaana bilaabi doonnaa insha Allahu codeyntaan bilaabi doonnaa. Waxaan codsanaynaa dadka taataagan haddii ay helayaan meel ay fadhiistaan inay fadhiistaan, haddii aysan fadhiisan karinna inay dhaqdhaqaaqi yareeyaan. Insha Allahu tacaala xildhibaanada sharafta leh ee doorashada hadda iyaga codeyn doona, iyagana waxaan ka codsanaynaa in se sharaf iyo hufnaan ay ku jirto ay u codeeyaan. Waxaan u malaynayaa 75-tii xildhibaan golaha wakiilada dowladda Jubbaland dhammaantood way joogaan insha Allah. Haddana waxaan bilaabaynaa, howshaan gelaynaa, guddigii shaqada ku lahaa howshaa qaban lahaa oo yeerin lahaa baan bilaabaynaa. Waxaan codsanaynaa marka in xasiloonnida la ilaaliyo, la fadhiisto. Musharaxiintana waxaan kula dardaarmaynaa iyagana iyagoo aad u mahadsan natiijada soo baxa doonto iyadan in lagu qanco insha Allahu. Ma badinaayey, shirkanna waa noo furan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha. Hawsheenni baan gelaynaa. Guddoomiye Siyaad waxaan ka codsanayaa iyo Shike, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanku, inay hoos u degaan, inay sanaadiiqda la wadaagaan inay madhan yihiin, kadibna ay noo xiraan hadduu Ilaahay oggolaado. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka ay noqonayso doorashada. Afar musharax baa ku sawiran, afar musharax baa ku sawiran. Xildhibaanada gaar waxaa loola hadlayaa sidii hadda u codayseen oo mid midka ahaa, hal tig baa siinaysaan nin walba hortiisa sidii caadigahayd, kadibna waad laabaysaan, waxaana ku ridi doontaan sanduuqa. Afarta musharaxna waa kala garanaysaan oo inaad hor fadhiyaan, sawirkooduna uu ku yaallaa, shalayna khudbadaha ka dhegaysateen. Marka sanaadiiqda haddii laydin xidho, midka afartaa musharaxaad u codaynaysaan hortiisa ayaad tigti yareed ku qoraysaan ama sixitaankii hadduu ilaa yidhaahdo, saasaad u samayn doontaan. Kadibna insha Allah waa la geli doonaa. Waxaan rabaa aan iloobay inaan idin xusuusiyo inaan hawada ku jirno oo live nahay. Waxaa inala joogo kale Shabeelle Media iyo Jubbaland TV. Horeyna waxaan idinku sheegay Universal TV inay joogaan. Marka mediada live baan ka nahay, inaad sidii qurux badneed howlihiina u gasheen aad u wadaan baan rajaynaya insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa miisaskii xildhibaanada waxaa laga codsanayaa oo la xusuusinayaa markay soo codayaan. Markii hore waxay inay meel gaara fadhiistaan, laakiin nin walba kursigu ka kacay ayuu insha Allah ku soo noqon doonaa. Marka waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan, miisaskiina ay diyaar ahaadaan. Marka sanaadiiqdii la xiray waad aragtaan. Waxaa naga codsaday mid ka mid a musharaxiinta inuu hadal jeediyo. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Cabdi Xasan Xajiin oo raba inuu la hadlo xildhibaanada iyo shacabka sharafta leh ee meesha fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan anigoo ah musharax Doctor Cabdi Xasan Xajiin caddaynhayaa inaan go'aansaday inaanan sii wadin loolanka doonista iyo rabitaanka qabashada xilka madaxweynenimo markaan eegay sababahan soo socda: faragelinta iyo xadgudubka qaawan ee ka imaanaya dowladda federaalka ah oo doonaysa inay wiiqdo awoodda Jubbaland, shacabkeedana iska hor keento. Dagaalka lagula jiro cadowga oo wejiyo kala yeelan kara haddii ay arkaan inuu isbeddel dhaco. Muhiimadda ay leedahay adkeynta iyo xoojinta dowladnimada Jubbaland iyo dhammaystirkeeda. Nabadgelyada iyo horumarka hadda jirta oo la rabo in cadow badan oo sokeeye ah laga dhex abuuro.
Mudanayaal iyo marwooyin, markaan eegay sababaha iyo qaar kaloo badan oo maantaba taagan horteenna, waxaan go'aansaday inaan maalin kale la sugo hanka rajadeyda haddii Ilaahay i gaadhsiiyo wakhtigeeda. Waxaan u mahad celinhayaa dadkii igu taageeray ololahayga oo aan abaalkooda soo koobi karin meel walba ay joogaan, waalid, walaal, ehel iyo carruurteeda iyo hooyadooda qaaliga ah. Mudanayaan iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka baarlamaanka, waxaan mar labaad idinku hambalyaynayaa xilka aad qabateen. Ilaahayna ha idinku garab galo oo ha idinku askaro. Salaadiintii iyo cuqaashii idinsoo xoshayna waan bogaadinayaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland shaqada adag ee ay shacabka Jubbaland u hayaan, waanan bogaadinayaa mar kale. Waxaan jeclahay inaan fariin yar u diro dowladdeenna federaalka ah. Waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland waa dad dowladnimada ogol, jecelna oo u dhinta difaaceeda, ee ha collaysanin, ha collaysanin shacabkaaga. Isku wad oo ha kala didinin, u danee oo ha ku danaysanin, way ku dhisteene ha dhabar jebinin. Jubbaland shacabkeedu waa ka gudbeen xilligii laga dhex kalluumaysan jiray, dantooda iyo aayahoodana xaq bay u leeyihiin inay ka tashadaan. Ee ku tasho inaad la tashato ee ha ku tashan inaad ka tashato. Waana shacabkaagii, haddaad ku tashato, haddaad ka tashato way kaa tashan. Loo joojin maayo, xilligeedii way dhammaatay, adaan laguu joojinayn haddaadan noo joojin. Mudanayaal iyo marweyn, aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markaan hawsha noo bilaabanayso, inta shaqada doorashada aysan bilaaban, waxaan codsanayaa in guddoomiyaha baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, uu soo fiiriyo qolalka, halhal uu u jeegareeyo si uu u xaqiijiyo inay waraaqo coday meesha yaallaan iyo in kale. Anigu aan ogahay wax yaalla ma jiro, marka indhihiisaa ku arko, guddoomiye.
Bismillaah. Waxaan hadda soo jeekamayna aad u jeedeen qolalkii ee lagu codayn lahaa waa maran yihiin, qalin moogi wax warqadaho yaalla male. Haddana waxaa noo bilaaban doonta codaynta. Musharixii noo tanaasulayna waa u mahadnaqaynaa, asagana dareenkiisa xambaarsan waddaninimadana mar labaad waa ku ammaanaynaa. Wakhtigaada sugi doontaa. Musharax aad buu asagana u mahadsan yahay. Insha Allah howshan bilaabi doonaa, hala diyaar garoobo. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Waxaanu diyaar u nahay in aan bilowno yeerintii. Waxaa inoo soo hadhay saddex musharax. Meeshay afar ka ahaayeen saddex musharax baa inoo soo hadhay. Waxaa hortiina fadhiyood kala dooranaysaan maanta Axmed Maxamed Islaam, Abubakar Cabdi Xasan iyo Faysal Maxamed Mataan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa la bilaabayaa codayntii, waxaana gelaysaan qolalkii 1 ilaa 6. Waxaan ka codsanaynaa dadka daadihinaya inay hawshaa dedejiyaan. Waraaqaha idin hor yaalo oo laydin siin doono waxaa ku yaalla saddex sawir. Dhaqso waa la soo daabacay. Marka waxaan rabnaa inaad warqaddiina qaadataan, kadibna aad soo saxdaan, halkan aad ka soo degaysaan oo ku codanaysaan, kadibna kursigiisaa ku noqonaysaan.
Foos iyo tiimkeeda waxaan rabaa inay bilowdaan shaqada insha Allah.
Bismillaah, iminka waxaan gudagali doonaa yeerinta mudanayaasha golaha wakiilada saddexaad ee dowladda Jubbaland. Lix lix xildhibaan ayaan u yeerin doonaa mudanayaasha codbixiyaasha. Waxaan ka codsanayaa inay wakhtiga inoo beeqaamiyaan, xildhibaankii aan yeeriyo inuu si deg deg ah u soo istaago. Waana mahadsantihiin. Guddoomiye Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, Guddoomiye Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, Guddoomiye Hiirad Ismaaciil Maxamed Hiirad, Guddoomiye Hiirad Ismaaciil Maxamed Hiirad, Guddoomiye Cabdi Baalley Xuseen, Guddoomiye Cabdi Baalley Xuseen, Xildhibaan Maxamed Cabdi Naasir, Xildhibaan Maxamed Cabdi Naasir, Xildhibaan Shukri Wayrax Kaariye, Xildhibaan Shukri Wayrax Kaariye, Xildhibaan Shukri Maxamed Xareed.
Guddoomiye Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan waa coday.
Xildhibaan
Guddoomiye Ismaaciil Hiirad Ismaaciil waa coday.
Xildhibaan Cabdulaahi Wacdar Xasan.
Cabdi Baale Xuseen waa coday.
Xildhibaan Fiicane Xasan Kaynaan, Xildhibaan Aadan Maxamed Hire. Xildhibaan Deeqa Aadan Maxamed Nadiir, Xildhibaan Deeqa Aadan Maxamed Nadiir.
Xildhibaan Shukri Maxamed Xareed way codaysay.
Xildhibaan Siyaad Aadan Iidle.
Xildhibaan Shukri Weyrax Kaariye waa coday.
Xildhibaan Siyaad Aadan Iidle.
Xildhibaan Maxamed Cabdinaasir waa coday.
Xildhibaan Iimaan Dubad Haaruun, Xildhibaan Iimaan Dubad Haaruun. Xildhibaan Cabdi Yuusuf Cali, Xildhibaan Cabdi Yuusuf Cali, Xildhibaan Geelle Aadan Maxamed Geelisili, Xildhibaan Geelle Maxamed Aadan Geelisili.
Xildhibaan Cabdulaahi Wacdar waa coday.
Xildhibaan Cabdi Barre Maxamed, Xildhibaan Cabdi Barre Maxamed, Xildhibaan Deeq Xasan Cismaan, Xildhibaan Deeq Xasan Cismaan, Xildhibaan Maxamed Cismaan Buule, Xildhibaan Maxamed Cismaan Buule.
Xildhibaan Aadan Maxamed Hire waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Mahad.
Xildhibaan Deeqa Aadan Nadiir waa codaysay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Mahad, Xildhibaan Faarax Axmed Xasan, Xildhibaan Faarax Axmed Xasan, Xildhibaan Cabditaajir.
Xildhibaan Siyaad Aadan Iidle waa coday.
Xildhibaan Cabditaajir Maxamed Qani, Xildhibaan Cabditaajir Maxamed Qani.
Xildhibaan Facaye Xasan waa coday.
Xildhibaan Riyaaq Cabdi Xasan, Xildhibaan Riyaaq Cabdi Xasan, Xildhibaan Faysal Shukri Saalax.
Xildhibaan Sheekh Yuusuf oo Cali waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Kilaas Jaara.
Xildhibaan Geele Maxamed Aadan waa coday. Xildhibaan Iimaan Dubbad waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Kilaas Jaara, Xildhibaan Maxamed Cabdi Kilaas, Xildhibaan Maxamed Cabdi Kilaas.
Xildhibaan Deeq Xasan waa coday.
Xildhibaan Yuusuf Cabdi Wardheere, Xildhibaan Yuusuf Cabdi Wardheere.
Xildhibaan Cabdiraxmaan waa coday. Xildhibaan Maxamed Cusmaan waa coday. Xildhibaan Cabdi Barre waa coday asagana.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf Dhagaweyne, Xildhibaan
Xildhibaan Faarax Axmed waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf Dhagaweyne, Xildhibaan Faarax Ibraahim Xasan, Xildhibaan Faarax Ibraahim Xasan, Xildhibaan Maxamed Bile Cabdi Faahiye, Xildhibaan Maxamed Bile Cabdi Faahiye, Xildhibaan Axmed Cabdi
Xildhibaan Cabdijaabir waa coday.
Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed.
Xildhibaan Maxamed Cabdikalaas waa codeeyey. Xildhibaan Riyaaq Cabdi Xasan wuu codeeyey.
Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed. Xildhibaan Cabdirasaaq.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed waa codeeyey isagana.
Xildhibaan
Xildhibaan Faysal Shukri Saalax waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Cali. Xildhibaan Deeq Isaaq Aadan.
Xildhibaan Maxamed Bile waa codeeyey. Xildhibaan Shukri no aqaa magaciisa. Yuusuf Cabdi Bardheere waa codeeyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Dhagaweyne waa codeeyey. Axmed Cabdi Cabdulaahi waa codeeyey.
Xildhibaanada maxaa mar kale ka codsanayaa?
Xildhibaan Faarax Xasan Ibraahim waa codeeyey.
Xildhibaankii aan yeeriyo inuu si deg deg ah ku kaco si wakhtiga aynu bayqaaminno. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Axmed Maxamed Abuukar Axmed Ugaas. Xildhibaan Axmed Maxamed Abuukar Axmed Ugaas. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Xasan. Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdikhatar.
Xildhibaan Deeq Isaaq Aadan waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Daa'uud.
Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Cali waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Daa'uud Cumar Dhagaweyn. Oo raaligelin ayaan ka bixinayaa magacaasi.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Daa'uud Cumar Cudweyn.
Axmed Maxamed Abuukar Axmed Ugaas waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Daa'uud Cumar Cudweyn. Xildhibaan Cali Maxamed Cabdulle. Xildhibaan Shucayb Ibraahim Faarax. Xildhibaan Axmed Iftiin Goolija. Xildhibaan Axmed Iftiin Goolija.
Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdikhatar waa codeeyey.
Xildhibaan Maryan Cabdi Faarax. Xildhibaan Maryan Cabdi Faarax. Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cilmi Jaamac. Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cilmi Jaamac. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Faarax.
Xildhibaan Maxamed Daawuud Cumar Codweyn waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Bare Cali. Xildhibaan Maxamed Bare Cali.
Xildhibaan Shucayb Ibraahim Faarax wuu codeeyey. Xildhibaan Axmed Iftiin Goolija waa coday.
Xildhibaan Muxubo Maxamed Cabdalla. Xildhibaan Muxubo Maxamed Cabdalla.
Xildhibaan Maryan Cabdi Faarax way codaysay.
Xildhibaan Xabiib Saleebaan Dhicis.
Xildhibaan Cali Maxamed Cabdulle waa coday.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Warsame Shiike.
Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cilmi Jaamac waa coday.
Xildhibaan Mahad Maxamed Axmed Ariile. Xildhibaan Mahad Maxamed Axmed Ariile.
Xildhibaan Maxamed Bare Cali wuu coday.
Xildhibaan Cabdirashiid Diiriye Cismaan. Xildhibaan Cabdirashiid Diiriye Cismaan. Xildhibaan Cabdijabbaar Jaamac Cilmi Timafaras. Xildhibaan Cabdijabbaar Jaamac Cilmi Timafaras.
Mahad iyo Maxamuud Axmed Warsame.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Warsame waa coday. Shiike Cabdulaahi Xasan waa coday.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Cali. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Cali.
Muxuba Maxamed Cabdulle way codaysay.
Xildhibaan Xuseen Shiinow Cali. Xildhibaan Xuseen Shiinow Cali.
Xildhibaan Xabiib waa coday.
Xildhibaan Cabduqaadir Xildhibaan Cabduqaadir Isaaq Maxamed.
Xildhibaan Mahad waa coday.
Xildhibaan Cabduqaadir Isaaq Maxamed. Xildhibaan Axmed Maxamed Yuusuf. Xildhibaan Axmed Maxamed Yuusuf.
Xildhibaan Cabdijabbaar Jaamac Cilmi Time Faras waa coday.
Xildhibaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud. Xildhibaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud. Xildhibaan Suldaano Aadan Cabdi. Xildhibaan Suldaano Aadan Cabdi. Xildhibaan Maxamed Cabdisalaan Cabdulaahi.
Okay. Waa garanaya. Kuwa cusbaa igu daran. Xildhibaan Cabdirashiid Diire Cusmaan wuu coday.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keerow. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keerow.
Xildhibaan Maxamed Xaaji waa coday.
Xildhibaan Mustaf Maamow Geedi. Xildhibaan Mustaf Maamow Geedi.
Xildhibaan Xuseen Shiinow Cali Owgeedi waa coday.
Xildhibaan Maxamuud Cali Shire. Xildhibaan Maxamuud Cali Shire. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Macalin.
Xildhibaan Saleebaan Maxamed Maxamuud waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Macalin.
Xildhibaan Cabdiqaadir Sandheere waa coday. Xildhibaan Maxamed.
Xildhibaan Nuur Xasan Maxamed.
Axmed Maxamed Yuusuf waa coday.
Xildhibaan Nuur Xasan Maxamed. Xildhibaan Ismaaciil Haashim Mooge. Xildhibaan Ismaaciil Haashim Mooge.
Xildhibaan Suldaano waa codaysay.
Xildhibaan Cabdirashiid Cali Maxamuud. Xildhibaan Cabdirashiid Cali Maxamuud.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keero Wuu codeeyey. Xildhibaan Sheekh Maxamed waa coday.
Xildhibaan Khadiijo Axmed Ibraahim. Xildhibaan Khadiijo Axmed Ibraahim. Xildhibaan Cabdirisaaq Maxamed Cali.
Xildhibaan Maxamuud Cali Shire wuu coday.
Xildhibaan Cabdirisaaq Maxamed Cali. Xildhibaan Abshir Mukhtaar Axmed. Xildhibaan Abshir Mukhtaar Axmed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cashara Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cashara Maxamuud.
Xildhibaan Cabdiraxmaan waa coday. Xildhibaan Mustaf Maamo Geedi waa coday.
Xildhibaan Salaad Cumar Makaanga. Xildhibaan Salaad Cumar Makaanga. Xildhibaan Idris Shacbaan Jimcaale. Xildhibaan Idris Shacbaan Jimcaale.
Xildhibaan Ismaaciil Haashan Mooge waa coday. Xildhibaan Cabdirashiid waa coday. Xildhibaan Nuur Xasan waa coday.
Xildhibaan Cumar Xasan Oobo. Xildhibaan Cumar Xasan Oobo. Xildhibaan Cabdi Maxamed Oobo. Xildhibaan Cabdi Maxamed Oobo. Xildhibaan
Xildhibaan Khadiija Axmed Ibraahim waa codays.
Xildhibaan Axmed Shariif Shucayb. Xildhibaan Faadumo Cabdikariin Cali. Xildhibaan Faadumo Cabdikariin Cali. Xildhibaan Axmed
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cashare waa coday.
Xildhibaan Maxamed Axmed Yuusuf Wiilwaamo.
Xildhibaan Salaad Cumar Manganga waa coday.
Xildhibaan Maxamed Axmed Yuusuf Wiilwaamo.
Xildhibaan Abshir Mukhtaar waa coday. Xildhibaan Idris Shacbaan waa coday.
Xildhibaan
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cali waa coday.
FFC.
Xildhibaan Oobo Cumar Xasan Oobo waa coday. Xildhibaan Axmed ya. Hay. Xildhibaan Wiil Waamo. Okay. Ya, intay maris, okay. Faado. Ani ma isyeeriyaa? Ani waaba hore.
Xildhibaan Faadumo Cabdikariin waa codaysa. Xildhibaan Wiil waa coday. Xildhibaan Doctor Shire waa codeeyey. Xildhibaanad Foos Cali Cabdiraxmaan waa codaysay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan rajaynayaa in xildhibaanada dhan codeeyeen. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, xildhibaan fadhiya oon magaciisa la yeerin oo codeeyey oon codaynin ma jiraa? Waxaan u qaadanaynaa, guddoomiye, inay xildhibaanada wada fadhiya ay wada codeeyeen. Wax laga tegey oon la yeerinin hadduu jiro gacanta ha taago. Marka waxaan bilaabaynaa broseskii ku xigay oo ahaa in la tiriyo codadka. Waxaan rabaa mar kale inaan hortiina uga mahadceliyo marti sharafka, xildhibaanada labada aqal ee federaalka, kuwa baarlamaanka Jubbaland, saraakiisha iyo marti sharafka quruxda badan oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Camey, ahna safiir oo safka hore ku sugan maanta. Inaad soo dhoweysaan aad baan ugu mahadcelinayaa imaadinkaaga inaad nala joogto maanta. Marka waxaan codsanaynaa in kuraasta iyo miisaska la kala wareejiyo oo dadkii codadka tirinayey oo wakiiladahan aan u yeedho. Wakiilka u qabanaya codka ama u tirinaya Axmed Maxamed Islaam waxaa la yidhahdaa Jaamac Axmed Cali, horey ha soo maro. Wakiilka u qabanaya codka u tirinaya waxaa la yidhahdaa Mahad, ninka la yidhahdaa Abubakar Cabdi Xasan, waxaa u qabanaya Mahad Aadan Nageeye, asna horey ha soo maro. Faysal Maxamed Taan musharaxaasna waxaa codka u qabanaya Bashiir Nuux Xuseen. Saddexdaas waxaan ka codsanaynaa inay horey soo fadhiistaan, kuraastoodana loo dhigo. Guddoomiye, waxaan rabaa inaad u jartaan, xariga ka jartaan, dadkana la wadaagtaan sanaadiiqda qaabkii loo tirin lahaa idinkoo maasa. Mikrofoonka la soo siiyo guddoonka codka yeerinaya. Mikrofoonnada la soo wareejiyo. Foos dhinaca mikrofoonka laga soo qaado. Waxaan rabnaa indhihiinoo shana inaad tirisaan, laakiin inta aan ka gebagabayno natiijada lagaga dhawaaqayo waxaan ka codsanaynaa inaad aamusnaataan. Guddoonka baarlamaanka ku dhawaaqi doono natiijada ugu dambaysta. Qof walba musharaxana wuxuu saxiixaa anshax ku qoran inuu la shaqaynayo qofkii ku soo baxa. Marka idinkoo mahadsan, dulqaad yar baa wax yar baa inoo dhiman. Haddii wareegga koowaad uu helo mid ka mida musharaxiinta 52, asagaa ku soo baxaya ama ka badan. Haddii ay ka yaraadaanna labada musharax ee ugu horraysa ayaan gelinaynaa wareegga kale. Saasay u soconaysaa hadduu ilaa idhaahdo. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa tirinta codadka baarlamaankii 75-ka ahaa ee Jubbaland ee codeeyey.
Waxaan rajaynayaa inuu musharax walba halkiisa kala socdo tiriska. Soo dhowaada. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Maxamed Islaam.
Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa wakiilada kale inay arkaan warqadda aad qofkii la yidhi, ma labada kalena inay arkaan si ay u qancaan qofka loo codeeyay inuu ruuxayo.
Axmed Maxamed Islaan. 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 Faysal Maxamed Mataan. Faysal Maxamed Mataan. Abubakar Cabdi Xasan. Abubakar Cabdi Xasan. Faysal Maxamed Mataan. Axmed Maxamed Islaan. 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 Faysal Maxamed Mataan. Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan. Faysal Maxamed Mataan. Faysal Maxamed Mataan. Axmed Maxamed Islaan. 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 Faysal Maxamed Mataan. Abubakar Cabdi Xasan. Axmed Maxamed Islaan. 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 Faysal Maxamed Mataan. Faysal Maxamed Mataan. Axmed Maxamed Islaan. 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 Axmed Maxamed Islaan.
Faysal Maxamed Mataan. Faysal Maxamed Mataan. Axmed Maxamed Islaan. Faysal Maxamed Mataan. Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan. Waa warqaddii u dambaysay sanduuqan koowaad.
Wax yar baa inoo dhiman, hala dulqaato.
Faysal Maxamed Mataan. Axmed Maxamed Islaan. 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 Faysal Maxamed Mataan. Faysal Maxamed Mataan. Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan. Abukar Cabdi Xasan. Faysal Maxamed Mataan. Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaam.
Bismi illah, bismi illah.
Waa warqaddii ugu dambaysay.
Hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso.
Axmed Maxamed Islaan.
Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday codtirintii. Idinkoo raalli ah, waxaan rabnaa inaad aamustaan. Tiradii baa la gelaya insha Allah.
Waxaan ka bilaabaynaa halkan insha Allah.
Waxaa la galay, waxaa la tirinayaa codadka saddexda musharax. Marka fadlan nala noo dulqaata, aamusnaada wax yar. Guddoomiye ayaa tirinaya, labada guddoomiye. Markaa loo dulqaata, alla aamuso.
1, 2, 3, 4. Ii qor qalinsi. Warqad, warqad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yahay. Halka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55.
Bismillaah. Waxaan rabaa inaan marka koowaad u hambaleeyo bulshada reer Jubbaland. Codayntii baarlamaanka waa noo gabagabowday. Hadda waxaan rabaa inaan guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, uu natiijada ku dhawaaqo ciddii guulaysatay iyo qof walba oo musharaxa intuu helay. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ka cudur daaraynaa korontadii hadday naga tagtay waxay noo keentay, waxaad moodaa kuleel inay meeshu tahay. Marka waxaan hadda ku dhawaaqi doonaa natiijada. Kan maxaa waay? Abubakar, musharax Abubakar wuxuu helay 4 cod codadkii la tiriyey. Xildhibaanada codeeyey waxay ahaayeen 75, wax xumaadayna ma leh. Marka 4 waxaa helay Abubakar, Faysal Mukhtaarna wuxuu helay 16, musharax Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 55 xubnood.
Xubnihii codeeye ah. Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaam. Waa mahadsantihiin. Waxaan u yeeraynaa haa. Bismillaah. Xilmaan hadal kuma jiro. Ii cudurdaara, raalli ahaada, hal aamusan yar.
Fadlan aamusa, fadlan, weli waxbaa noo dhiman. Shacabka waxaa ka codsanaynaa inay aamusaan iyagoo mahadsan. Fadlan ciidamada howlgalka ku jiro meesha waxaan ka codsanaynaa inay aamusiyaan shacabka. Fadlan aamusa, fadlan hala aamuso.
Axmed Maxamed Islaam wuxuu hoggaamin doonaa dowladda Jubbaland 5ta sannadood ee nagu aadan oo soo socoto, insha Allah. Asagaana ku guulaystay. Aad baadna u mahadsan tihiin. Haddana 55 cod buu ku guulaystay. 5ta sannoo soo socotana saa hoggaamin doona dowladda Jubbaland, insha Allah.
Waad mahadsan tihiin. Ha la fadhiisto, ha la fadhiisto. Shacabkii oo dhan baa istaagay. Farxadda waa la ogol yahay, laakiin fadhiista, fadhiista, fadhiista. Waxaan gelaynaa markan hawsha qaybteeda koowaad. Marka xoghayaha guddiga ayaa daadihin doona insha Allahu tacaala. Marka ha la fadhiisto, ha la fadhiisto.
Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Ilaahay baa mahad iskale inoogu soo dhammeeyey wareeggii koowaad. Waxaan u diyaarsaneen wareeg labaad inaan aadno. Ilaahay baa inoo sahlay. Musharaxiintu way mahadsan yihiin iyo xildhibaanada labada aqal. Waxaan rabaa inaan u yeedho musharax Abuukar Abubakar Cabdi Xasan inuu halkan soo istaago oo la hadlo shacabka Jubbaland iyo xildhibaanada golaha wakiilada saddexaad si uu ula wadaago dareenkiisa iyo natiijadii meesha ka soo baxday. Marka musharax Abubakar, soo dhowow.
Musharaxa dhegaysano fadlan, codkiisa hala aamuso, sabaxanka hala yareeyo fadlan, sabaxanka aan yareyno fadlan, sabaxanka aan yareyno, wax yar baa noo haray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa guddoonka baarlamaanka, dhammaan shacabka reer Jubbaland ay u horeeyaan baarlamaanka.
Biliis hala fadhiisto fadlan, musharaxa la dhegaysto, wakhti waa cidhiiri. Musharaxa dhegaysta, musharaxa la dhegaysto, hala aamuso, hala fadhiisiyo dadka, ha fadhiistaan. Musharax Abubakar Cabdi Xasan hala dhegaysto, idinkoo maas.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala ee maanta halkaan iskugu kaaya keenay annagoo nabad qabno si aan aayaheenna guud uga tashanno. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa guddoonka, dhammaan guddiga doorashooyinka iyo guddoonka baarlamaanka, baarlamaanka sharafta reer Jubbaland, qaybaha kala gedisana rayidka, beesha caalamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan halkan iskugu nimaano anagoo danaheenna guud ka tashanayno. Khudba iyo war kaloo ma soo jeedina, uma jeedi.
Hawsha kolley siday u socotay waan aragnaa, aad baan ugu faraxsanaa, aad baan ugu faraxsanahay. Horena sidaan idinkugu sheegnay shalayto, waxaan niray hadduu Ilaah yidhaahdo natiijo kasta oo natiijada ka soo baxda halkaasi, haddii ayna wax iska beddelin xilliga ayadeed siday ahayd, waa ku qanci doonnaa. Haddana waxaan u arkaa sidii la rabay doorashadu inay ku dhacday, hortannada wax walba ku dhaceen. Waxaanu ku qanacsanahay natiijadii soo baxday. Waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub codkii nooga badeeyey, Maxamed Axmed Islaam. Codkaasi waxaan waa qayb part of the democracy electionka in aad ku guulaysatay inaad dhacdo marka hore aad u imaaday, marka hore aan sheegnay. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu dadka si hufan oo cadaalad ay ku jirto u adeegi doono shanta kale soo socota. Annagana waxaan diyaar u aanu caddaynaynaa wixii inooga baahda tale iyo wax walba oo xooga inaan kala shaqayn doono, waayo dowladda Jubbaland waa wada leenahay, masiirkeedana inaan wada tashanno insha Allahu tacaala. Aad baan u rajaynayaa, aad baan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa Fays ninkaasi, wuxuu Abubakar oo dareenkiisa iyo siduu u qanacsanya natiijada la wada. Haddana waxaan rabaa inaan u yeedho musharax Faysal Maxamed Mataan inuu asaguna dareenkiisa la wadaago mujtamaca Jubbaland iyo guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan baarlamaanka golaha wakiilada saddexaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan isdhegaysanno. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal hadal ma dheera. Waa u jeedaa inaad ku qanacsan tihiin si weyn musharaxa la doortay. Marka na amaahiya dhegihiinna si aad oo noo yara cadaalad fala inta aan sheegayno si aad u dhegaysataan. Waxaan jeclahay inaan hambalyo iyo duca u diro madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, 5ta sane ee soo socota. Waxaan ku qanacsanahay wakiilkaygu sida uu u tiriyey codadka la i siiyey, waxaana ku qanacsanahay natiijada aan ka helay. Waxaan ku qanacsanahay habsamida quruxda badan iyo sida wanaagsan ay guddiga doorashadu shaqadan u abaabuleen, ee ah guddiga doorashadii xuduudaha Jubbaland iyo guddiga baarlamaanka ee arrinta loo xil saaray. Warka badin mayo. Waxaan rajaynayaa walaalkay Axmed Maxamed Islaam inuu Ilaahay u fududeeyo xilka loo igmaday 5taas sane ee soo socota. Anigu waxaan ka imid dhinaca mucaaradka, waxaan aaminsanahay wada shaqayn in ay naga dhaxayn doonto, ayna noqon doonaan dadka reer Jubbaland mid. Waxaan idin xasuusinayaa dastuurka Jubbaland ayaa ka weyn dastuurada kale ee kan federaalka ah. Doorashada waxaa bannaynaya dastuurka iyaga Jubbaland, waana mid uu dastuurku saamaxaya in guddigana uu shaqadaa qabto. Ma jirto cid faragelin karta, mana jirto cid loo amaahanayo weydiinteeda ama ka hadalkeeda. Waxa ay ku khasban yihiin cid walba oo doonaysa midnimada dalka iyo wadajirka inay raacaan qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla, ayna oggolaadaan xuquuqaha dastuuriga ee dastuurka Jubbaland la siinayo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan geli doonnaa qaybta inoo dhiman oo ah in la dhaariyo musharaxa guulaystay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa inala jooga intaanan dhaaranin, waxaan rabaa inaan u yeedho inuu musharaxa ku guulaystay 5ta sane ee soo socota 2024 29, Mudane Axmed Maxamed Islaam, inuu halkan soo istaago.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oy danta dalka.
Oy danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dalka, danta iyo diinta iyo dalka ay ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Iyo tan Jubbalandba.
Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Wa sala allahuma wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka, dhammaan martida kale ee sharafta leh ee xildhibaanada federaalka iyo kuwa stateka, martida inala joogta oo camay ugu horeeyo, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka dowladda Jubbaland ee baarlamaankii saddexaad, doorashada ay sameeyeen iyo codayntu siday u dhacday. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa saaxiibbaday musharaxiintii i garab fadhiyey oo iyaguna natiijadana aqbalay, si fiicanna hawshaasi ay noogu socotay. Intaan markaan ka tago, waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baalley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa, dib u heshiisiinta gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegaya Jubbaland inay ka duwan tahay isteydyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aad ogeydeen ee Addis Ababa Agreement oo qorayey qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaadh, oo ay ka mid ahayd waa liidhar, oo ay ka mid ahayd dekeddiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayey oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad ogeydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helayno. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayna marxaladihii aan isla soo marray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa Niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan darraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayno. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftaba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaadhan oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa deggan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda o dhan isugu geysay inay Itoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaru nahay, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo la soo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra'iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii iigu yeedhayee lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidankaa ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalanno, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato. Waxaan rabaa inaan khudbado yar dhegaysanno.
Waa inoo fadhin doonaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ku guulaystay 5ta sane soo socota.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan ismaqallo fadlan, aan ismaqallo.
Hala fadhiisto. Qolyaha brotokoolka waxaan rabnaa inaad fadhiistaan dadka. Shirku ma dhammaanin, waa socdaa. Hala fadhiisto. Dadkan dhexda taagan hala fadhiisiyo. Dadka dhexda taagan dib u noqda. Hala fadhiisto, hala fadhiisto please. Ciidamada amnigu ha fadhiisiyaan dadka. Shirku wama dhammaanin, weli wuu socdaa. Xildhibaanna hadli doona, senatarraa hadli doona, odayaasha dhaqanka hadli doona, aqoon-yahan iyo culimo hadli doonta. Shirkina uma dhammaanin, hala fadhiisto. Idinkoo aad u mahadsan, wax yar baa inoo dhiman, waana qadaynaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Marka hala fadhiisto, wax soo kori karo kor ma jiro. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Salaanta iyo sawirka dib waaye, qof soo kori karo kor male. Marka waxaan ku soo dhawaynayaa mar kale madaxweyne xogeenka Puntland, madaxweyne xogeenkii hore Puntland, Ambassador Cabdixakiim. Hala dhegaysto idinkoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu cala alambiyaai waalmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Runtii waxaad dareemi kartaan dadka hoolkan fadhiya ee buuxa shucuurta ay muujiyeen baad garan kartaa. Waxa weeye waa shucuur muujinaysa fariinna ah. Marka hore waxay muujinaysaa midnimada reer Jubbaland, inay ku midaysan yihiin Jubbalandnimadooda, distoorkooda, madaxweynaheeda iyo xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda federaalka. Waxaan dareemayaa de haddaan heesaa ahay waxaan qaadi lahaa ishii bugtay ku bikaacso, laakiin codna melihi, laakiin intaasaa igaga filan. Runtii doorashadani caalamku waa u jeedaa oo de waxay ahayd live. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay 5ta sannadood ee soo socota. Saddex shay baan ugu hambalyaynayaa. Marka ugu horraysa in la doortay waa ugu hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay madaxweyne. Ducadana waa raacsanayaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha ku xafido. Mar labaadkana waxaan kuugu hambalyaynayaa go'aankii geesinimada lahaa ee runtii anigu aan idhaahdo ama u bixiyey badbaado qaran. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo loo garan og yahay markii hore Axmed Madoobe, ayaamahan dambena Axmed Nuur loogu beddelay aad mooddo. Waxaan leeyahay ku dhiirashadii uu ku dhiiraday inuu qabto doorashada wuu ku mahadsan yahay. Sababtuna waxay ahayd miduu ku ilaalinayo dastuurka Jubbaland iyo ka federaalka labadaba, miduu ku ilaalinayo midnimada iyo rabitaanka dadkana way ahayd, miduu ku tusayo in dastuurka Jubbaland Iyo dastuurka federaalku de ay kala horreeyaanoo weelgunbuu ka unkamaayo halkan dastuurkeeda haddii aanu Axmed Maxamed Islaam ilaalinin oo xafidinin, way adkaan doontaa inuu ilaaliyo dastuurka dowladda federaalka. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka guud ahaan iyo xildhibaanada sharafta leh ee maanta yacni doorashadan aqlabiyadda leh ku doortay madaxweynahoodii, taasoo tusaysa sida ay ugu kalsoon yihiin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Dadka kale ee ka soo qayb galay aynoo inay kulushahay oo meel kulul aynu ku jirro nalkii damay aawadii, aad iyo aad baan idinkana idinku hambalyaynayaa, idinkana mahad celinayaa. Laba shay uun baan ku soo gebagabaynayaa. One waa maamul goboleedada kale ee la mid ah Jubbaland ee aan ogahay xilligoodii doorasho inuu xilligii mandatekii la siiyey inuu dhacay. Madaxweyne kasta oo kuwaa ka mida waxaan leeyahay Ilaahay baa wax idiin haya, Ilaahayna barya kuna dhiirada inaad doorashooyinkiinnu qabsataan. Runtii sababta waaba lay kor taagan yahay. Halka ugu dambaysaan odhanayaa waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweynihii dowladda federaalka, laakiin ma aha dastuurkii dalka. Labadaa haddii aynaan kala garan ama kala garanaynba, mushkuladda ina haysatay ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynuhu isna wax kuma darsan karo xilligii la doortay, ciduu u kordhin karaana ma jiro. Ninkii aqbalay ama u rixiyey in Xasan Sheikh Maxamuud wax u kordhin karo, waxaan u malaynayaa dee waa niman yacni ma maagayo, laakiin muu garan siyaasaddu waxay tahay iyo constitutionka. Marka waxaan leeyahay min fadlakum, sidaa uu Axmed Maxamed Islaam u dhiiraday ku dhiirada, isla markaana aan kala garanno madaxweynaha dalka iyo dastuurkii dalka. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Bismillaah. Barnaamijkii sidii buu noogu socdaa insha Allahu tacaala. Marka meeshan barnaamijka aan gabagabayno, qadadii baa diyaaroo bannaanka taalla, ayada oo lagu talagelayo. Markaa yaan iska yaacin, qadada ha la sii maro, ha la qadeeyo, saasas ku faataxaynaynaa. Laakiin marka hore barnaamijka daadihintiisii xogayaha noo sii wada Axmed Kaale.
Mar kale iyo mar saddexaad sharaf bay noo tahay shaqadan quruxda badan. Waxaa aad ugu mahadsan salaadiinta dhaqanka Jubbaland oo soo xulay xildhibaanada sharafta leh sida dastuurka iyo sharcigu uu qabo. Waxaa kaloo mahadsan xildhibaanada labada aqal oo ka yimid Muqdisho, muddo dheerna inala jooga, odayaasha iyo dhallinyarada iyo bulshada rayidka ee Jubbaland dalladeeda ku soo gaaban Junsa oo ayaduna shaqo fiican iyo talooyin badanna siisay. Waxaan rabaa inaan u gudbo barnaamijkeenna. Wakhtiguna waa kulliyahay, qadana way jirtaa, inaad fadhidaan baan rabnaa inta barnaamijku inooga dhammaanayo. Waxaan rabaa inaan u yeedho xildhibaan wasiir hore Cabdulaahi Carab oo ka mida xildhibaanada Jubbaland laga doorto inuu halkan soo istaago.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Maxamed Islaan, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka, xildhibaanada dowladda Jubbaland, marti sharafta, odayaasha, cuqaasha, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu iyo meediyahaba. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaan oo 5ta sanoo soo socota loo doortay inuu hoggaamiyo dowladda Jubbaland iyo xildhibaanada doortay iyo dhammaan shacabka Jubbaland oo maanta doortay ciddii hoggaankeeda noqon lahayd. Walaalayaal, annaga waxaan ka tirsannahay oo aan Jubbaland ku matelnaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maalmahan waa joognay. Waxaa la yaab leh in aniga guddiga dastuurkaan ka tirsanahay oo dib u eegista dastuurka federaalka qodob baa ku yaalla odhanaya inta dastuurka dowladda federaalka laga dhammaystirayo oo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laisku demjinayo ama laisku keenayo, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ku sii dhaqmayaan dastuurkoodii. Marka ma waxaan ku dhaqannaa wixii aan ku heshiinnay? Ilaan dastuur waa heshiis bulsho, ama ha noqdo kii dowladda Jubbaland ama kan federaalka ha noqdee, makaasaan ku dhaqannaa mise gadaalaan u noqonnaa oo sidii awowayaasheen, maxaa la dhihi jiray, geedka markii la yimaado nin walba wuxuu rabo iska sheego oo go'aan la iska qaataan ku dhaqannaa? Dowladda Jubbaland doorasho ay xaq u leedahay oo dastuurkeedu ugu yaallo oo ay kaga hortegaysay firaaq dastuuri inuu u yimaado ayay qabsatay. Waan ugu hambalyaynaynaa. Bil baan joognay magaalada. Magaaladane waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin culayskii maalmahan aad noo dulqaadateen. Intaas baan rabaa hambalyadaa dadka dee waxa dad badan baa hadli doona, hambalyadaa iyo farxaddaas inaan la wadaago bulshada Jubbaland. Waxaa kaloo halkaan aan rabaa inaan ku daro, annaga Madaxweyne Xasan Sheekh ajanduu noo keeno oo ku doorannay. Ajandahaas kuma jirin maamul goboleedyaa lagu duulayaa, kuma jirin. Hadda haddii gadaal uu kaga soo darsaday in maamul goboleed la burburiyo, ciidamo lagu soo daro, haddii annaga baarlamaankaan tegaynaa, hadday shaqadeenaan qabsan doonnaa insha Allahu tacaala. Taas kumaanan heshiinin, kumana aanan dooranin in maamul goboleed la burburiyo, in wakhti layskaga daro oo la yidhaahdo inta aniga aan rabay iska joog, maalintaan rabaa doorasho gelaysaa. Dastuurka federaalkana ma qabo, dastuurka dowladaha xubnaha ka'ana ma qabaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soconaynaa jadwalka. Marka hore xildhibaanada laba aqal baan siinaya, kadibna dadka kale marti sharafka raba inay hadlaan baan siinaya. Waxaan rabaa inaan u yeedho Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Sulaymaan oo ah guddoomiyaha garsoorka iyo cadaaladda golaha shacabka Soomaaliyeed oo inooga yimid Puntland. Hala soo dhoweey. Waa ninkii madaxweynaha isu ekaan jireen, sawiradiisa arki jirteen baan u malaynaya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn salaamaya madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam cusub ee la doortay iyo ugu horreynba xubnaha labada gole federaalka ka socda, xildhibaanadan qiimaha badan ee maanta shaqadan sharafta la qabtay ee Jubbaland, dhaqanka iyo cuqaasha iyo salaadiinta ama bahda sharafta badan ee kala duwan, saraakiisha ciidanka, warbaahinta, anoon ka gaadhi karin dhammaanba qofkaan ilaabay ugamaan tegin xumaan, dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin boqran, waa maalin barakaysan, waa maalin maalmaha ka tilmaaman. Waxaan u sheegayaa shacbigan gobta ee reer Jubbaland, cid idin caburin karta iyo cid xorriyaddiina dhaawici kartaa ma jirto. Xilligaad doontaan baad dabaaldegaysaan, xilligaad doontaan baad madaxweynihiinna dooranaysaan, sidaad doontaan ee dastuurka iyo shuruucda idiin fasaxaysa u noolaanaysaan. Cid idin caburin kartaana adduunka ma joogto. Taa qorshaha ka saara. Cidna waxaa jira qorshe meel ka jira oo la yidhaahdo laysuma joojinayo. Macnaheedu ma aha in dadka xuquuqda ay lahaayeen laga duusiyayo, maaha. Shaqada maanta halkan aynu u nimi ee ka socota Dastuurka Jubbaland baa qoraya. Waxaa lala akhriyayaa dastuurka federaalka qodobadiisa 121, 122 iyo faqradihiisa ayaa qaba inay xor u yihiin inay qabsadaan doorashadooda. Wax intaa ka beddelani ma jiro. Ciddii wax ka beddelan keentaana iyaday ku eg tahay. Waa inaad saa u fahantaan. Waxaynu maandhawaato maqlaayey Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka sheekeeyey isbeddel fara badan iyo madax fara badan oo isa soo beddeshay. Wuxuu laakiin ra'iisul wasaaruhu ka ilaabay inuu isaguna isbeddelay buu ka ilaabay. Intaasaanu ku darin. Madaxweyne hebel baa isbeddelay, dowlad hebel waxaa ka talin jiray, hebel baa ka tegay, hebel baa yimi, wax fara badan buu tiriyey. Laakiin waxay ahayd inuu ku daro inuu isaguna isbeddelay. Saasay sax ku ahayd. Waayo doorashadan tii ka horraysay waxaa hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha, isagaa dhidibada u taagay, waxaanu ku hagaayey dastuurka Jubbaland buu ku hagaayey. Dastuurkiina waa sidii, Jubbalandna waa sidii, wax isbeddelay ma jiro. Hadday wax isbeddeleenna Xamsun baa isbeddelay. Hawshu waa sidaa. Waxaan runtii idiin sheegayaa oo doonaya inaan hadalkayga ku soo koobo, idinkoo kulayl iyo wakhti fara badan bixiyey oo soo jeeday oo inay doorashadani qabsoonto wakhtigiinnii iyo juhdigiinnii geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka ku yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimcad dhammaanteed Ilaahay bay ka sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa'u biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Mulkiga iyo boqortooyada Ilaahay baa maamula, xagga Allay ka timaadaa. Cidduu Ilaahay siiyana cidi kama qaadi karto. Inaynu dad islaamaynu nahay, inaynu iimaanka iyo caqiidada iyo wanaaggeenna ilaashanno oo marka wanaaggan oo kale uu dhaco aynu mahadnaq ku darno. Nimcada waa laga mahadnaqaa, maaha inaynu xareedinno sida dacwadu markay dherigto ay iska xareediso, markay gaajootana ay islaabto maaha. Marka Ilaahay nimco keeno, nimcada waa laga mahadnaqaa. Culimmaduna waxay yidhaahdeen nimcada dabarkeedu waa mahadnaqa. Waxaa lagu mahadnaqaa oo wixii Ilaahay wanaagga sidan oo kale soo kordhiyo. Aad iyo aad baan idin maaragtay idinku mahad celinayaa wakhtiga wanaagsan ay qabateen, sidaa isugu duuban tihiin, sidaa u jeceshihiin madaxdiinna iyo hoggaankiinna, sidaa u jeceshihiin iyo farxadda aad maaragtay na geliseen ee maalmahaanu idinla joognay. Wanaagga iyo nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala ha taam yeelo oo Jubbaland guul iyo gobonnimo Ilaahay ha gaadhsiiyo subxaana wa tacaala. Taasaannu idinku garab taagannahay, taasaannu golayaasha idinku matalaynaa, sidaasay sax ku tahay. Wax intaa ka beddelana ma jiro. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan ku dari lahaa un yaroo kaftanaho, nin geeljiraabaa geelii soo arooriyey baa la yidhi. Markaasaa waxoogaa canaan buu la kulmay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, niman yahow, waxaan soo arooriyey geel 15 qaday haddaan wax dhimay, haddaanan wax dhiminna waxaan soo arooriyey geel 15 qaday. Marka ninkaasi wuxuu raadinayaa meeshay canaantu uga timi. Hadda waxaan leeyahay Jubbaland waxay qabsatay doorashadeedii iyadoo muddaxileedkii madaxweynuhu dhammaaday. Meeshay canaantu Jubbaland uga timi halkaasaynu u baahanay in xalkeeda hello haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maantaoo kalena maxay ahayd? Madaxaan la furan may ahayd? Maantaoo kalena dhaantadii waa free, way furan tahay dhaantadii maanta. Aad baa u mahadsantihiin.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Jubbaland ha guulaysato, Jubbalandna ha guulaysato. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo labadii qof ee ugu hor hadlay inay yihiin xildhibaan iyo madaxweyne xogeenka hore labaad koowaad ee Puntland. Marka Puntland idinkama maqna, waa idinla joogtaa inaad ogaataan intaas. Mar labaad waxaan rabaa inaan u yeedho xildhibaan Cabdirashiid Xidig inuu asna kelmaddiisa halkan ka yidhaahdo. Wakhtiguna waa cidhiiri. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada inay wakhtiga noo soo ururiyaan. Waxayna la jooga odayaashii dhaqanka ee sharaftii karaamada lahaa, waxayna la jooga xildhibaanada labada aqal. Waxaan rabnaa marka inaan.